Shada kalgaalkii urnibiiriga galay ambabaxa tallaabada anigoo ijaalhay.
Dabcan Soomaalida, gaar ahaan kuwa xeebaha ku nool, cambarka aad u yaqaanaan. Shay aad qaali ah waaye, waana shay uu saxaroodo ama qashinsaarka ama uu qashinsaaro nibiriga weeye. Qofkii helana waa qof aad u nasiib badan. Dadka qaarkoodna subaxii waxayba ku kala lahaanba xeebaha oo ay socdaan ilaa intii masaafo ah, bal in aroortii hore ay helaan cambar oo kale. Waxaana jira sheekooyin badan oo Soomaalida dhexdeeda ku saabsan dad cambar helay oo taajiray. Cambarka adduunka qaaligu ka yahay ee dhowr shayaana loo isticmaalaa, dawadaa loo isticmaalaa, laakiin waxa ugu muhiimsan oo hadda qaab ganacsi loo isticmaalaa waa barfuumka ayaa loo isticmaalaa oo lagu daraa, waana warshadaha barfuumka soo saaraya catarka waa aad u isticmaala. Laakiin sheekada hadda jirta waxaa waaye nibiriga adduunka gabaabsiyuu ka sii yahay, waxyaabaha dabargo ayuuna ka mid yahay. Dalal badan ayuuna mamnuuc ka yahay in la iibsado cambarka iyo nibirigaba in la cuno. Hase yeeshee, inkastoo dalka Jabaan uu ka yahay arrin sharci ah oo xitaa ay geeyeen Qaramada Midoobey hay-adda u qaabilsan jalaabashada ama ka hortagga jalaabashada nibiriga ay geeyeen, oo ay ku doodayaan inay xaq u leeyihiin inay nibiriga cunaan. In aad loo helaa adag, sida aan sheegayna waa noole aad u yar, tiradiisana yar tahay, meelo gaarna laga helo, laakiin qofkii hela aad u nasiib badan yahay.
Waxay aaminigu tiri sow aragtideedii